Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoona sharaftale eraan feela kala warka heraabna telefishinka hortalka raadi taariikhda markaasi ka beegantaa 19-ka bilo afraad 2026. Doorada warkaan heraabnu doorkan ku doontaan waliba kumida hogaamiyaha ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas magdhow wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ku-meeldeerka dowlad goboleedka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo markaas magdhow wasiirka beeraha iyo weliba waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Oo ka taariikhdii iyo eta 18-ka Abriil 2020, hogaamiyaha ku-meeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo warqad xeer nambar J iyo eta 170-ka magacaabi xubin ku mid ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markiiuuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad, markiuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada, markiuse tixgeli aqoontiyo waayo aragnimada mudanuhu hadareer lang magacaabay xubin ku mid ee golaha wasiirada, may hasaarey hogaamiye Jibriil xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawow xubin ku mid ee golaha wasiirada. Oo ku taariikhda iyo 18-ka Abriil 2020, hogaamiyaha ku-meeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo Mudane Xasan Cabdi Maxamed magacaab intiiusa nagada wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona xilku qaadis lakasuubi wasiirkii hore Mudane Isaaq Cali Subag. Qodobka lamaad, dhaqangalka heerkun. Heerkun may dhaqangal nagada doonay markiiusa saxiixe hogaamiyaha ku-meeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharax ulahaynimo Koonfur Galbeed Doctor Xasan Sheekh Isaaq oo markaas beledka Belowka dahfuriya urur siyaasadeedka Talo Qaran. Bashiir iyo nin faahfaahiye.
Meelo waliba ka dhigay munaasabad seher sare la agaasime waana la kadaa furay urur siyaasadeedka dhalinyarada Talo Qaran yeelka gobodii Hotel Dambar Cafe ee beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay to seher sare la agaasime waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo siyaasadda waxaana ku filan state Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaalka dhaqanka iyo waliba siyaasadda dhalinyarada xanraab iyo shir duuma bulshada. Inkoreen munaasabada odayaalka iyo waliba dhalinyarada ku qayb galay waliba ku jeedaya hadallo kooban yaban markaasi hambali iyo weliba siyaasadda soo dhaweyn iyo sameeyeen musharax ulahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation, iyagona markaasi kala dardaarmeen antuusa baahawiin qabta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ulhay ku dangadow dadka iyo weliba dalka iyo weliba diiday, iyagona sheegan antuus ay ku markaasi ku biidoona baahida qabta Koonfur Galbeed Soomaaliya waana hadhowaayeen.
Codka sii doono lamusukumadu qowgeeka hesbiyaalku ambamay lahay musharaxiintu oo hadda baydhowka tartamaasu lamusukumadu inakan foodaya anta ka caddeeyaan. Mahadsantiin hadhawaayo madaxweynaha musharax madaxweynaha nina dhawaayo waana naynu doorna may kale lanaa xisbiga Talo Qaran eedaa nin gornee waana lankaha ku musharax amanan insha Allahu oo ha ku gurigu karo waana muhimu maylanaa nina dhawaayo xisbiga Talo Qaran hala codeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Maybalana meelkii dhammaaya atiina ledeeri umudkii bahi caafimaada la helay langaabtii gaarsiya kii baahay wayba goortumay intii aanu gacantaanaysi guriga gacantaanaysi gargaarkuna gacantaanaysi gurna la ulaan hibaha ku ulaan la dhiibi rabaan taas diyaar miya? Diyaar miya?
Xafladan quruxda badan haddaban qaaday mayba tiiqoonsadee xafladda quruxdeeda mayba ka jarte inti madaxda iyo mas'uuliyiinta niil joogan ini insheegad hadalkana la dhaafin dareerkana insheegad may dheerayn yarayn majihidka geedka siisin aragaytan waa xisbigii dhalinyarada Talo Qaran daahfurgey iyo shaacinta musharax madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq Xasan Meeshan iyadoo insheega xafladooda hadhawaada.
Baydhabo madaxweyne aqoonyahan siinkoy, madaxweyne dakana anlahayna siinkoy, madaxweyne dadka daryeelaha siinkoy. May badaane nan oo bachelor PhD oo may badaane ninaan dhawaayo bulshadayna may laraanka baahan yihiin dagadaw diyaaragatina ini mushara madaxweyne la dhawaayo oo kin gaarahi diyaaratina ini mushara madaxweyne ani looy.
Xildhibaanada madaxweynaha doorado doonaan taka jaraan. Diyaarinatina 95-tii in madaxweynaha doorataan? Shacabka maday doon taka jaraan. Diyaarinatina inay madaytaan? Xisbigan xisbi dhalinyaro, xisbiga aqoon-yahanuu, xisbigan way rabaan inay guudaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xisbigan kuwada duuru liiwada oday. Diyaarinatina?
Mayl fade Ilaahay ya garabkaa gale, garabkaa Ilaahay gala, garabkaa Ilaahay gala. Tan iyo tan kale hore banaanka jirka Ilaahay garabkaa gala. Doorashada may waay nambay orday dadnimadiis, kartidiis, baniaadamnimadiisa kiirdahe garabkaa aga gala. Intii mudan inta fadhiidiya kiintohaya, inta kale walaa kale dadaal waay. Dadaalkaa kiidinta, ilmeedeerkaa kiidinta, saarigidaa kiidinta, walaalnimadaa kiidinta. Xasan Sheekh Isaaq Nation haka dhawaaw, walka ogolye, walka jeediye tolnima ilmeedeerna.
Xasan Sheekh Isaaq, raggaas mufakiriinta waxay ahaayeen founders. Wax walba oo la sameeyo dad baa ka dambeeyo. Marka aabbaha founderka xisbiga, raggii aasaasay, waa wiilkiina musharaxa madaxweyne. Insha Allah aan u rajeynaya inuu ku guuleysto Doctor Xasan Sheekh Isaaq. Xasan Nation waa dadkii nagu dhiirigeliyey inaan xisbiga aan samayno oo dhaho hore u socda, heeli hoo iyo taageerahana ay helaysaan muddo dhowr sano ka hor. Waan dadaalnay, howshii waa qabannay. Markaas isaga hamigiisa hataa kumaysan jirin inuu isku sharaxo madaxweyne. Marka xisbigan waxa waaye xisbi dhalinyaro, xisbi siyaasadeed, dhalinyaro aqoon-yahan ay isku talagalay. Waayo dhalinyarada siyaasiyiinta hadda joogta waxay dhahaan waxaa tihiin mustaqbalka beri. Waa ka diidnay, waxaan nahay mustaqbalka maanta. Waxaan rabaa kuraasta siyaasadda inaan dhex fadhiisanno, inaan decisionka wax ka gaarno, inaan naloo meerin, inaan annaga wax meerino. Waayo waxaan nahay dadka ugu badan Soomaaliya, 80% la gaarsiiya waa dhalinyaro. Aragti fogeyna leeyihiin. Intaa waxaa iisii dheer Xasan Nation. Xasan Nation isaga hal mar kumaysa soo degin inuu soo aado Koonfur Galbeed oo musharax madaxweyne ku noqdo, laakiin waxaa ku kalifay baahida ay bulshadiisa u qabaan. Markuu arkay dhibka ka taagan Koonfur Galbeed, markuu arkay marxaladda ay ku jirto Koonfur Galbeed, ayuu wuxuu go'aansaday dhammaan Soomaaliya, khaasatan reer Koonfur Galbeed, inuu dhibkan ka bixiyo. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, shaqadii uu soo qabtay oo u soo qabtay bulshada Soomaaliyeed oo uga faa'iideeyey dadkiisa, ahmiyadda ugu weyn. Xasan waa shaqaysanayay, wax familkiisa iyo ciddiisa ku filan 10 sano soo socdo ma waayin. Wuxuu qaadanayay 15,000 oo doolar isoo shaqaynaya shaqo ayuu ka soo tagay, wax kalena uguma soo tegin inuu uga faa'iideeyo reer Koonfur Galbeed aqoontiisa. Marka haddaan laba eray ka dhaho, ahmiyadda ugu weynaa waxay tahay conflict inuu xalliyo problemka ka dhex taagan walaalihiisa oo ay gacanta isqabsadaan. Labo, inuu wax u qabto oo aqoonta uu soo bartay uga faa'iideeyo oo dadkii ka dhigo dad mutacalimiina, wax soo saar leh, ou baro dhallinyarada xirfad, ou qabaa'ilada dega meeshaan ou heshiisiiyo, ou ka shaqeeyo. Annaga waxaan nahay dad nabad. Xasan umaysan istaagin inuu dadka u taliyo, balse inuu dhegaysto, warkooda maqlo oo isaga wax loo sheego ou qaato ayuu u soo istaagay. Musharax madaxweyne Xasan Sheikh, insha Allahu tacaala waa uu guulaysanaa.
Gudoomiyaha munaasabadda weliba ha gabagabeeyey walhayka ama musharaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation usoona bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ballan qaaday anta baahida iyo hayta USA kasaw waana kubii doona waana kala tali anta iyo qaadan kaarka codbixinta waana anheliyan xisbigan samarkaasay isu meel hankuba.
Faraxsanahay inta shacabka heerkan hawshan qofka geeka meelaaqdan yaasimin sababta heerkan kusigayo aan rilaantiin dareemahay ma dareemahay geeka farxadii iyo horeysan faraxsan yaa dareemahay magaalada xasanka sagalare may lahaa sida misaal waayo iyo khibrad oo ilaa 20 sano sanad badan ah oo aan ameelay shacabkan iyo howlaha horumarineed iyo gargaar ku shaqeeyay.
Walaalo Soomaaliya guud ahaanteed magaalo ama tuulo ama ansaana majarta oo aan wada gargaar gelin ama aan kusuubin majarta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo loo xasuusadaa maalintii alqooday 2002 magaalada oo ku goobanaatay caalamada oo dhibaatada oo sababada oo markaas magaalada magaalada. Malaha intii aan shaqeeyay oo 20 sano aan shaqeeyay, marka hore ilisay aan fahansana baahiyaha iyo dhibaatada ummadda haysato oo ummadda magaalada iyo baahiya qaban, baahiyaha dhammaan magaca inuu helan dowlad cadaalada oo adeegii oo kubaxayan helaan warkala madina kusoo xanuunsiyo walaalo hata dowladda nagaato anaayayaasha caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha kuligaato walaalka qayb cadaalada macnaha warsanay dadkan siyaasa. Sidaa daraaddeed ka dhacay inuu marnaba gudoomay maamul xumo iyo musuqmaasuq iyo jeclaysi iyo wadanka ragaadi cala meeqaanka sheegayay inta badan ahaa shaqada isla xisaabtan magaalada waa isla xisaabtan haddii boqol boqolkaas dolar mililikahi mililikahi biyo magana hore boqolkaas waana naga kastameymise maqaatida qalabkaya isla xisaabtankaasoo kasaara meeqaday dowladeeda isla xisaabtamaasa walaadii xoolaha isla isticmaali walaal xoolaha. Dowladda magaalada baasini sababtii mataacado antana sida haas taasidiisi haas haas koolaati baasiyaamo haa walaasina dowladda haa. May fadhi reer Koonfur Galbeed guud ahaan, reer Koonfur Galbeed guud ahaan, fursada dowladda galantina kujarta furaha isin galantiisa mayse waa ini isin koodiyee isleedan mayse kuwa reerkana idin dowlatan yani xisbo ama lama oo alaa hore dhaqankii hore qofmeerkada aqmaado meerkada aqlaamo oona meerkada sugdi lakaasiyo walaa kusugeeda ma ero. Marka xisbiisin deegaankiisa isaw oo dadkii shaqeeyo oo isin baahiyin macnaha waa shaqeeyo oo xisaabtamaasan bal isin xisaabtamaasan idin doorataan jiraa.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Raadi TV, beledka Baydhaba.
Beesha Waagdhoore Jirono oo halfad markaas ka taageerayaan wasiir Jaamac ka gobodan degmada Waajid waani ka ammaaneen fursadaha ususiya beelasya ameeshiya nin faahfaahiyaas warkaasi.
Munaasabad bileyran oo taageero lanku muujiyay wasiirka wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo geeka lagu qowday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Munaasabadda waybaa qowday Beelo Waagdhoore ee Beelo Jiroon yogana kama hadnay fursadu siiyey wasiirka in xilka guddoomiyenimo ee degmada Waajid iyo qobadan. Qaar kumid odayaalka dhaqanka oo meelaasay ka jeediya kelmidyo iyo wasiir Jaamac sheegay doorka muuqda iska qaaday horumarinta deegaanka Muse Beelisiya fursad iyo kama talan maamulka degmada.
Wasiirka Jaamac, salaam bawdaka min salaam wali ad haniin tooshi haniin goroti adin Ilaahay ha koo dhawaaji qofna masiirshi iyo nay walmijay adina maxan magawn hadduu waliba waa weela afriiku toflakadadabe hodhowna hooba dhaqamal fado walku qaade nagan kiimahad sheegadaan taasa ku hadalaan wal gorodkii hortaana warrama i wali warrama doon iyo wala qabna.
Hanagado mase may larahay degmada hogaamiye mayba sababangaha wasiir oo may larahay wasiirada dowladda federaalka kumade magaajay laraw Jaamac Xaaji Manuurey, waana ee wasiirka dekada iyo may larahay khayraadka badda.
Wasiirkaas may baa lenaa horta salaamanta ku deersiyaan una oo beelo Waagdhoora. Salaan kudib may baa lenaa mahadsanta 100%. May baan kumahadnaga hayne siyaasadda Soomaali, saaxadda siyaasadda Soomaaliya laka qiibsadow muddooyinkan beelo Waagdhoora inta badan waxaa kuma wadaana degmada laku bilaabo ilaa may larahay state lasii gaatay ilaa heer federaal waxaa kuma wadaana beelan madilaa kubaha halka kursi oo yamadaas matalaad golaha deegaanka degmada Weejida iyo ka dhata madilaa kubaha maxaa ka dheedana kursi markaasi may waa saaxadda siyaasadda kumade magacaawistaas mayba sababangaha wasiir Jaamac. Wasiirka mayba lana marka koowaad 100% mahadsanta. Maykin kumahadnaga hayne, mayba kin kumahadnaga hayne magacaawistaada ha magacaawti guddoomiyaha degmada oo may waa beelan ku dhaladi kusoo hata si gaara beelo walaninka hayne guud ahaan deegaanku walangayi deegaanka dhan matalahay iyo hatana beelo markoo ku dhaladay kafaanahay tee waana mayb waahan hadhawaayana fikirka saliimka iyo maskanta saliimka ee adeegsatay markaasa ka magacaawtay guddoomiyaha degmada mahadnagaas madilaa kubaa beelo waa.
Wasiir Jaamac anti madagaana korhankeedi aragdeed hambalyo hambalyo waa dhooro beelo waa dhoori kulana waa dhooro dadkinka geesaysanay awlaadis meel kasta ka leedan waan aragdeeda koraas qaable an lahayneen ana farmaha baran laakiin waleena dhali haka fargorde waa laakiin waleena ra'yigee ku hadale waa dhooro aragdeeda geeka likahan walaa madajay korhankey horta ineeda korhankiidoo kay hambaliye Wasiir Jaamac hambalyo hambalyo madagaana korahan qaadi ini korley aragdeeda jarnoo fadaan naasadaana aragdeed man dhalagleynga eelborha kii dhawaayani haguug waa dhoorlasi hormaaran weejidlana ka dhalani deedaankaanu wali unanayla dhalani wali dhalani duurka aragdeeda ka leedahaya kusimna nin kuelne godoomiga kan ini horle insarayo fadaan.
Marka wasiir way kalanaa mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad sidaada jiifkan inkuwiidi haniintoo sida kufadaana lan oo aburiisanaayana oo walaalshayn humaan anin anna maylena wasiir hambali oo kalena kiila shaqeeyana mayleraay we dowladda kan gadoomiga wejida shaqeeyana amniga dhan ku shaqeeyahayna way kalena wasiir hambalyo eedan hakiin dhawaayan mar koowaad i mar lamaad mar saddexaad ka dhawaayana.
Dhalinyaradii iyona dhansho tilmaameen taageerada la garab teeganyiin maadaama uusan dhiirigeliya ku qaybgalka bulshada horumarinta jiilka cusub.
Anta maamul badan aha mari, malaag badan aha mari, godoomiye degmo badan aha mari, jiroon kale ah jiroon ah waa dhowri hal malaagaha ku mari ilaa 98-dii dhatan burburka Imaam Siyaad Bar hal mar godoomiye degmo managan 19 tuulo suursaarka Weejida lanka leh oo degmada 10 kilomitr 15 kilomitr tiin dheerta jar waa dhori jar hal mar makunagana godoomiye degmo. Jaamac Ilaahay isku lem haddii ad isku lem halgii waa lena saraakiilaa lena sada maalin dheer.
Dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasiirka dekedaha Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Jaamac, waliba kalena mahadsanta kunjeer waa beelaba guud hoblar siyaasad ahaan iniga tumugsinata kubaade tumugsinata kudamboy weli maa ku muuqan oo markiin horeytoona ku muuqdaan may koo codsadan lahaynay gudoomiyaha haatan magacaawti haddii qof i odlaarona may waa beelaba dhoolman hatan dilan barko doorashaas ku qeyb qaaday helkoona tahayna maksina message yeeladahayna inaan horan kasii hayna.
Salaan kadib kulley beenne wali hadalaa hadiyeedii qadiyadii dadnimadii damiirkii damqashadii dhanba hakiidii yooname daraasay waa anta badan danguud dantaaday guud meel dardaarmay horta dhalinyarada koreyta ilaa dagaalka nilan wada saminaado dantaasay guud maskaxda koreyta hoob lahaku taba aliflito yar oo dhiirigelinga iyo waxaasi gudbiye isla dareero kan insha Allah. Indallaahi sabra aadan waqti weeray isheeda beereedoo kuma ala dartiisa aan hayna ala dada dilay adan dada dugee ala diriirnaada maalangeeda ariira tisheebuurin shawaaytis wal guruuray oga dorgun dumarka dhaafay doonaya aarkii ibadiidu koobsadaa ilaa udowkii.
Inka dambeyn malaaqa guud ee Waaqdhoore Jiroon Malaaq Haashow iyo munaasabada ku daway sugo mahadgaar anjeedii wasiir Jaamac.
Hatana Bahalo wareegduu sidiiba wareegdadaasay wali dareemay ini hataana deerti ay hana geysi Ilaahay hana geysi wali hana geysiyey wasiir Jaamac. Wasiirkaas oo ah beela jiroon ha ku jeeda ulmaado aboy masuus ha ku jeeda hatan. Wasiirkaas 100% ang mahadnagaan mahadnagaas kadib wasiir Jaamac 100% hambalyo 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 kalena beelan hungaami anti ada noolan hungaami waa guri ka ogoli marna minihi makma arudo doon horna malha ka sheegna ee ini beelan waa guurle rawlan mas-uul jiroon horma mu aaran maalmo arado doonta haddii Ilaahay geeka walana hadal sihay ma'i wala dad fado waa fadaana wala dad aamo oo aamana wala dad diidoo diida madi intaas dawlada ee laha shaqeey oo un minihii walaaladaan walniin haayan waana sabaraanay waana taageersanayn magacaawistan dala dhibti walaaladaana raad lahaadeen.
Qaybgalyaalka munaasabadii si wada jiraan muujiya sidii aan garab jeedinin wasiirka iyagona kaamaanay hogaansha iyo isuusan furi fursadaha bulshada ka faa'iideysanayeen. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Laamaha ammaanka iyo weliba ganacsatada biladka Baydhabo markaasoo kulan ah kuweeladan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya oo istimooyin faahfaahiye.
Yoniska kooyan booliska gobolka Baay kan degmada ganacsatooda ulmaawadiinka maamulka degmada Baydhabo waana ku dhihi taliska booliska gobolka Baay yalaka go'aamiyey inay saddegalan dareersi isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Baay Sadiiq Doodishe ousa kulankan hogaamiyay yowsa ganacsatooda iyo ulmaawadiinka Baydhabo dhammaantii buusan sheegay inay ogna hareysadaan dadka shicibka ah waan iyo isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga waana la furo ganacsiyada aan hirin lacagtan diidmadii. Ankuureen wali meele ka dowahey maamulka degmada Baydhabo iyo salamada ganacsatooda iyo ulmaawadiinka Baydhabo.
Shilin Soomaaliga landiido korno oo maamulka degmada iyo taliyaasha isla qaadanay in oo la qaadado lan alla lankii diidona iyo gacan ku qaban doonaan isla qaadani. May eedan buraarjaane shacabka oo noo dambeey oo bulshada reer Baydhabo ee may eedan buraarjaane in shilin Soomaaliga la qaada lan diido korona jarna un oo sarflayaalkii eena dib aan qaadadaana qiimagana meeli hora ka nagadi lan walba shilin Soomaali qaba walwalki iyo wala dhan isku dhaafa lisla qaadi maamulkii iyo amniga iskala qaadani taasa buraarjiye.
Daane ini dadweynahan magaaladan Baydhabo ka nool Ilaahay laku absada ummata masaakiinta ee danyarta ee liindanaya liin cuna qabatayna liin baabi'ina nololiyo liin horsarugna wal iska nooliya shilin Soomaaligaas laka nooliya shilin Soomaaligaas lan walba oo magaaladan Baydhabo ka nool way codsadaan haddii culamaa diinka una enaa ini Ilaahay liinku absada ini ummatun liin gargaaro liin naxariisa wadanka dhiba yaala abaaradheeda culeysii jiraan roob yaraanga jirta beeslaanga jirta dhaqaale xumi jira wadanka way codsadaane.
Beesada kunku walbadanga suubiyaasi dadka qofkii sadaqa fado hataa kunka waysiyaay, qofkii ganacsatay, qofkii rumaga kunka kugadaay wal eed oo muhiim an ee ahayti sarafliyaalkan yoon eed an mahadsiin wali ka faraxsanaa siyo hanjeediyan iyo maamulka iyo dhammaan italiyaasha oo qayb ka yihiin wali fadaanahe inta kunkaasayda landiidna la qaada beesa beesa bedelaas madi beesa cusub koyto ya beesadun bedelmaas inta kale wali fadaana wali codsadaan inta beesaas dareerta ee dadka dhibaatada ganacsatada wadagna yoon roojiyaan walwalba codsiyin way ijiibi waana way weelahay waana way siin fuli.
Ini qof kasta baasidii hooshka sidiisa isticmaalo. Un haddii un ana maamulka degmada Baydhabo hoosha qaadaana waan isticmaalaan dollar aynana siinay lankatan taasaa liinku baahanyahay. Marka laku bilaabo geeka may liin baahanyaha qof kasta ini lacagtii sidii kunkii shilin Soomaaliga hay sidiis liin isticmaalo. Marka taasaa liin baahanye. Eeda aan mahadsantiin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii kulankan taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay Sadiiq Doodishe ayaa uu sheegay in Baydhabo lanka goboda korna banaanbax lahanka wargelin laamo ammaanka si amniga lan suga.
Dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta, iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan horgeyneynaa. Qofkii processkaas soo marana, Ilahay idinkii sida ay tahay loola shaqeyn doonaa insha Allah. Dalka waa la socotaan, amniga nidaam dan guud noo wada ah. Fowdo ma rabno, ganacsiga burburiya ma rabno, qalalaasa ma rabno, dhalinyaro ku dhibaatooto ku dhibto ma rabno, ciidamada ammaanka lagu dhibo ma rabno.
Waxaan doonaynaa qofkii banaanbax sharciya raba inuu dhigto oo banaanbax nabadgelya raba inuu dhigto inuu nidaamkaas soo maro haddii Ilaah yiraahdo. Qodobka labaad, shalay banaanbixii ahaa waxaa cabasho laga ahaa oo dadku ay ka cabanayeen oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo sariflayaasha iyo shirkadaha iyo dhalinyaradu ay ka cabanayeen lacagaha cooshka ah ee la diiday. Sidaad maqlayseen, guddigii loo saaray sariflayaasha ee culimo udiinka, maamulka degmada, kan haweenka, dhammaantood waxaa laisku raacay ayna tahay halkaana rabnaa inaan faritaan u marsiino, fariin u marsiino, faraynaa in sariflayaashu sidii la sheegay ay lacagtii halkeedii ku laabato, sicirkeedii halkeeda ay ka qaataan, qiimaheedii uu ku ekaado, qof diidi karo dambena uusan jirin. Ganacsatana sidaasoo kaleeto inaanay diidi karin, sariflayaashuna inaanay diidi karin. Wixii tabasho ah ee technicalities ah ee dhib ah oo jira in la xaliyaan diyaar u nahay, laakiin in dadka la cunuqabateeyo oo la dhibaateeyo ciidan ka yeelayno ma jirto. Sidaas daraaddeed kulamo dambe ayaan isugu imaan doonaa saacadaha soo socda, ilaa 48-da saac oo soo socda, oo aanu la kaashanayno hay'adaha ku shaqada leh ee dowladda. Nidaamaa jira, dowladaa jirta, dowladdaanu u bandhigaynaa dhanka amnigaan ka soo galnay, dowladdaan u bandhigaynaa hay'adaha ay qusayso, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, bangigu ku jira, ganacsatadu ku jiraan, culimo udiinku ku jiro, ururada bulshada ku jiraanan u bandhigi doonaa. Wax la isla ogyahay iyo si la isla ogyahay ayaan ku wada shaqayn doonaa. Ha la ilaaliyo dadka masaakiinta qutulyoonkooda, ha la ilaaliyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka danyarta oo isticmaalaya lacagta ku nooleed. Sariflayaasha, ganacsatada cid diidi karta ma jirto. Dalkeenu maanta awood uma leh lacag soo saarano isla maanta, ma dhihi karno lacagaan soo saaran, lacag cusub oo dalkan lagu shaqeeyaa ma jirto. Inta laga diyaarinayo si ku meel gaara taasaan usii isticmaalaynaa. Hay'adaha ay qusayso ayaana la kaashan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dowladda ugu horeyso. Wixii ka soo baxana bulshadu ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ganacsato lacagta ma diidi karaan, sarif lama diidi karo, qof hadda lacagtii gacanta ku samayso bedeli kara ma jiro. Lacagaha sidooda loo isticmaalo, hay'adaha ay qusayso iyo dadka ku dhibanna waa la talagelinaa, waana la wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba aanu doorda godolan doorka wararka banaanka warkaan waliba kumada Kuuriyada Waqooyi oo markaas qaadiya tallaabo kale oo markaas dalalka deriska lahaa markaasi oo ku degan. Kuuriyada Waqooyi markaas ahadii dhowr gantaal markaas nooca balaasikada markaas karidii badda kataala xeebta bari Kuuriyada Koonfureeda iyo weliba Jabaan iyo markaas sheegay intii tan ee eta inka dambeysay tijaabooyinka xiriir markaas iyo Pentagonka sameeyasa si markaas xoojiyaan awoodda military tan iyo weliba tallaabadii toddobaadkan ee markaas gantaalada balaasikadaya iyo Kuuriyada Waqooyi markaas ka sameeyasa sanadkani. Waa markii afaraad ee bila Abriil gudaasheeda oo markaa Limo Ulkolo oo ee markaas professor ka jaamacadda Kyungnoama ee Kuuriyada Koonfureed iyo erya, iyadoo markaas Mareykanka uusa markaas dirsadaya sareeyo Iiraan ah. Kuuriyada Waqooyi weliba markaas aragtay xaaladda fursad dahabi oo markaas ka arsadayaan awoodiya nuclearka iyo weliba gantaalada. Xafiiska ulhayaha Kuuriyada Koonfureed iyo markaas ka dhawaaqay inuu qabday kulan degdeg oo markaas dhanka amniga ah kadib falkanya. Tijaabooyinka nooca ayaa markaas liin araga xadgudubyo ku dhan ee go'aamada golaha ammaanka ee markaas Qaramada Midoobay ee ka saabsan barnaamijka gantaalada Kuuriyada Waqooyi, balse Pentagonka ayaa markaas diiday xayiraadaas iyo markaas ka tilmaantay intii ata xadgudub markaas ku dhan ee xuduudaha madaxnimada ee isdifaacay. Guud ahaan weli maanta ka fadhina warka heraama telefishinka Horteelka Rada warka way saasaareen sinadiraysa Maxamuud Kaamiraay. Intan warkan warka kulan dalibaas mugu tabaana si amaana Allah.